Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 9 qof ay gaajiyo macluul ugu geeriyoodeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dadkaasi intooda badan ay ku geeriyoodeen xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala Beledweyne. Isku-duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba sidoo kale arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Jaras, iyo mas-uul kaloo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Kaamka u horeeya ee ku tiimba qaybta gadaale ku yaalla waxaan ugu tagnay islaan umushay oo umulaysay oo baahidii iyo gaajadii macluushii ilmihii nacam ay ka imaan waayeen, ay isku dhex dhinteen. Ilaa dad 9 qof gaaray oo kala duwan, waqtiyo kala duwanna ay baahi u dhinteen. Guryo dudusan oo cooshado ah kaamamka aan tagnayna ayaa dhimashada u badan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, anigoo ku hadlaya magaca heer gobol, heer degmo ee gobolka Hiiraan, waxaan halkan baaq ugu dirayaa deg deg ah dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. 2017-dii wixii aad qabateen waad qabateen, inaad ku samaysaan recovery oo aad labalaabtaan oo aad degdeg ugu howlgashaan.
In ay xildhibaano iyo maamul heer gobol iyo heer degmo iyo wasiiro ay yimaadiin gobolka, ay macnaha muxuu ahay qaab dalxiis ahaan intay u yimaadiin ay booqdaan, ay iska baxaan, waxba soo kordhimaysa. Dadka macluul baa laaynaysa, dadka waxay baaba'ayaan caafimaad darro, waxay baaba'ayaan baahi. Magaalada lacagihii waa ma socdaan, xildhibaan ka hadlaya ama wasiir ka hadlaya ma arkaysid. Marka dadkan ma u baahno in macnaha maanta camera inta la qaato ee la dhex kaco la yidhahdo kormeeraa samee. Waxay u baahan yihiin waxqabad dhab ah. Magaalada macluula ka jirta, waa la baaba'ayaa, ceelashii waa wasaq, biyihii waa wasaq. Marka.
Dhimashada sagaalkan qof ee macluushii gaajada ugu geeriyooday magaalada Beledweyne waxay imaanaysaa xilli guud ahaanba Beledweynaha laga isticmaalay lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona boqolaal qof ay macluul ku haysta Beledweyne. Dhimashada sagaalkan qof ee macluusha gaajada ugu geeriyootay magaalada Beledweyne waxay ku soo aadaysaa xilli wasiirka qaabilsan lacagta ee Hirshabeelle uu shaaciyey in guud ahaanba ay wax ka qaban waayeen arrimaha lacagta Hirshabeelle, marka laga soo taga baaq uu warbaahinta u mariyey ganacsatada iyo weliba sidoo kale qaar ka mid dadka lacagaha kala bedela ee loo yaqaana sarafka. Maamulka curdunka ee Hirshabeelle ayaa jirsaday hal sana, waana maamulka ugu xun maamul goboleedyada ee dhibaatada ay ka taagan yihiin deegaanada ay ka arrimiyaan. Beele ayaa guud ahaanba ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo keentay in maamulka iyo shacabka isdiidaan kadib markii maamulka uu waayey awooddii uu ku xakameynayey shacabka deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale dhacdadan ayaa imaanaysa xilli shalay ay soo gaareen ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagana markii ay yimaadeen Beledweyne sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka jira magaalada, hase haatee maysan dhaafin wararka ay ka sheegeen warbaahinta oo keliya weli. Dhinaca kale, wararkii naga soo gaaraya deegaano dhaca galbeedka Beledweyne ayaa kusoo warramaya in xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo walaalaha laga dareemaya deegaan lagu magacaabo Dhayaadaaley oo dhaca dhinaca galbeed ee Beledweyne, waxaana lasoo sheegayaa in guryo ay lahaayeen dad shacab ah halkaasi lagu gubay, taasoo dhalisay xiisadda xilligaani ka taagan. Waa Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.